Alahaas jaraan dhahay muuna soo jirin, wuu kusoo dhex deeyay owlaadiisa oo ka arkaa insha Allah. Owlaad wuu qabaa, gabdho wuu qabaa, Xasan Toob gabdhana way la dhashteen. Ishay Ilaahay waa kusoo saari doonaa. Xayeysiin walba aa sameynaynin wax ku shilin oo u siiyey malahan. Waa cadow, waa xaasid. Maxaa la dhahayay, xaqayga oo cunay. Hooyadii waatana iska maskiina, buushkaana iskaga nooshahay. Bishii waxaa ku shaqayn jiray $100 bis, $100 aniga hataa ku shilay igama soo haraynin. Waalidka yareen oo ii geystay Ilaahayaa kaween. Hooyadii waatana waxa ani maxaa la dhahayay, wax walba waxaa u sameynaya hooyadii darteeda. Soo familkayga maxaa la dhahayay ay ilmaheena waxay cunaan ay u helaan. Wax walba maanta adduunka qaaliya oo noqday. Anina haddana shaqadii maxaa la dhahay $100 ay hadda dee bahdilaadaas ay bilaabeen waa iskaga soo baxay oo waa kasoo dhammaaday shaqadiina marbiyaan dhahay. Sidaasaa aaga soo dhammaaday shaqada. Hooyadeena waa tanaahada.
Asxaabta, soo dhawaada. Waxaa idinka codsanayaa gabadhayda aflagaadada baraha bulshada laga wareejinayo masagoo ka socoto inay wax raalli ka ahayn ay ahayn. Waxaa waaye ninaa ku danaysanay, ninaa ku shaqaysanay, waxay taqaana ma laha, meelay ka bixaysa ma laha. Intaas waxay wax u samaynaysaa maa wareeraha ay maanta waxay aheedee waxay u baahan yihiin ad u awoodaa, laakiin shaqadii waxay noqotay mid bahdilaad ah. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo aflagaadaynaya dhees aflagaadada inay iiga joojiyaan aan ka codsanayaa. Yaa danta iyo daruufta liskuma naco. Gabadhayda waxaan iiga codsanayaa inaad nicin oo soo dhawaysiin aan idinka codsanayaa. Xasan Toob, Xasan Toob, Xasan Toob, gabadhayda waa ku danaysti, waa ku hormari. Muuqaal walba ay raalli ka ahaanas iiga duubi, waxay raalli ka ahaanas iiga duubi. Ilaahay waxaan ka baryaa hortiisa in iska helo, hortiisa iska helo, hortiisa iska helo. Ummaday, asxaabay, gabadhayda waa u jeedin danta iyo daruufta maanta haysato, waa u jeedin. Hortiisa iska hela Xasan Toob.
Horarka ah.
Ilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waad arkaysin walaalayaal, jareer marka lagu leeyahay aqligoogu 12-ka ayuu ku soo degaa. Xasan Toob maanta marka ay soo duubtay maamadii, 12-kii buu ka jawaabay codkiisu. Waxaa la idhaha jareer waxa 12-ka ayuu aqliga ku soo degaa. Aqliga lagu sheegayo, wallahi inaana been kuu sheegay, aqliga lagu sheegayo Ilaahay ku siiyo 12-ka marka ay gaadho saacaddu ay dhag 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 tiraahdo, 12-ka uu jooga qofka jareer uu joogaa, miirkiisi uu joogaa. Inta kale aqli ma leh, iyaga waxba kama gelin. Gabadhaas hadday Majeerteen noqoto, waa inaan gabadha garab istaagnaa walaalayaal. Abgaalaad soo qoraysin, haddii Abgaal noqotona waa inaan gabadha garab istaagnaa. Garab istaag bay gabadhaas inooga baahan tahay. Lama arag Majeerteen gaajoonaya walaalayaal. Aniga committee ay soo qorina khaldan iyo waxa waa Majeerteena ku dheeranaya, waxaa weligii Majeerteen gaajoonaya ma arag. Iyagaa dadka wax siiya walaalayaal. De adduunkii hadduu isbedelo ood leedihiin dadka koonfur ku nool waa iyaga oo dadkii ka tageen, ininku aad iska dhigaysiin. Gabadhaa qabiilkeedoo saxa aniga ayaa ogaan doona, laakiin Majeerteen gaajoonaya anigu weligee ma arag, indhahana ma saarin walaalayaal. Laakiin qabiilada kale waan arkay. Hadday gabadhaasi Majeerteen noqoto, Majeerteen nabur xun baa ku dhacay oo aan dawo lahayn. Laakiin hadday Abgaal noqoto waa iska caadi oo meel dhexaad. Laakiin haddii la yidhaahdo saaad soo qoraysiin, hadday run noqoto, waxaa fiican gabadha inaan garab istaagno walaalayaal. Okay, aan kusoo noqda Rasmi Rays walaalayaal. Ninka Farxaan la yidhaahdo, gabadha waan ka daba tegi doonaa oo dadka hablaha Soomaalida waxaan leenahay, war wiilasha jareer iska ilaaliya. Shaarka aad sitaa kugu ololaya, shaarkaasaa kugu ololaya. Adoo ololayaad soo galaysaa, gacmaha ku ololaya oo gubanaya. Waad maydhan, haddana waad ololaysaa. Shabag baa ku haysta, shabag ma garanaysaa? Dadku markay isku jinsi yihiin ama isa soo jiitaan, waa dadku markay sida Soomaaliya isku yihiin oo kale. Laakiin dad aqligoogi 12-ka uu ku soo degayo oo madaxu 12-ka uu qarxayo ma noqonaysa walaalayaal. Inay hableheena daye, hableheena ay ciilaan weligeed kama yeelana taasoo kale. Jareer soomaa dadkii niikinaya walaalayaal ee ninkiska saa kaga siinaya jag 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 jag. Iyaga soo maaha. Aqligu 12-ka ayuu kusoo degaa. Maslaxo ninka la yidhaahdo Cadoosh Ee Afrikaantii soo lunta u eg waa inuu gabadhiisa uu ka adkaada biilkeeda ama ka soo rido aftahanimadiisa. Laakiin markii hore waxay khalad ahaydba in gabadhu ay raacdo, xaysiisu raacdo. Xasan Toobna baryahan waa laga kala yaacay oo iminka qof daawada ma jirto. Xasan Toob Soomaalidu way fahantay, walaalayaal. Soomaalidu way ilbaxday, sidii hore maaha. Xasan Toob waxaa lagu bartay gabadhii inaadeertii maalinta uu bahdilay uu suwaalka baaldiga u soo xidhay. Heestii maxay ahayd ay soo qaaday Fartuuba Balaarka kusoo caanbaxday? Heestii maxay ahayd? Waa beri suga. Heestii Fartuuba Balaarka kusoo caanbaxday, heestii uu suwaalkiisa u xidhay gabadha suwaalkay ahayd? Beri sug. Heestii uu xidhay suwaalkiisa, heestii iisoo sheega, heestu maxay ahayd magaceedii? Isug balbalaad weyn baan maalintaa ka galay, waan degdegay maalintaa, sababtaa gabadha marka uu dilay ee la yidhi waxa uu ku dilay uur buu kasoo jeeda, culumuu kasoo jeeda, walaalayaal, si xun bay noo soo eegaan ka shakiya, sababtoo ah gabadhii Rasmarays oona sanad la qabin ayuu wiilkii Jaarsa ay shalay guursatay ay iskaga tegtayba oo iskaga carartay, tiri ninkii hore, ninkii Jaarso ayaaba igu xumaadoo noqday qof aanan doonayba. Waxa tiri silic guursato sondo waxa dhaanta silic ku nool sondo guursataa dhaanta. Ilaah baan inagu dhaarshe. Waxaan isidhi miskiinka ah malaha agoon buu ahaa baan isidhi, walaalayaal. Marmar baa jira, walaalayaal, barnaamijyadu ila tarax tagaan dadkaygii, tiimkaygii, iqabta walaalayaal, abihii laandheerayaasha ka wase, iqabta walaalayaal. Qofku waa la qabtaa, waxa la yidhaahdaa war bal ka fiirsaa la yidhaha, iyo waxaasi qalad bay hayde, bal dibigu noqaa la yidhaahdaa. Laakiin barnaamijkii marka aan sii dayno xoodhay, sababtoo ah marmar baa jirta uu kula tarax tegayo, walaalayaal, oo hadalka kula tarax tegayo. Iqabta walaalayaal. Mise dad TikTok baa tihiin oo dadkiina ugu walwalanba ku badan meesha. No, TikToka waa kuwa ku jira dad sharaf leh oo yar goboo nasab oo kuwa ku jira, walaalayaal. Mise dadka waalwaalanbaa meesha ku badan? Sida uu sheegay ninka bahalka samaystay, wuxuu yidhi waxaan u sameeyey buu yidhi dadka aana shaqaysan iyo dadka waalwaalan inay isku maaweeliyaan. Marka mayna ka waalan mise waxaan ku jirnaa dadka sida Rasmarays dad bayna sugaya igu socdaa.
Qofka Qabo wiilow, hadday gabar tahay ay wanaagsan tahay gabadha xaaskaaga, wax walba u baahatay madaxa ka saar, wanaaji, xushmeed.
Rasmarays, dad bayna sugaya, waxay anigana waqti baa igu socda, dad baa soo qabanaya. Siida hadalka.
Wallaahi billaah.
Siida hadalka. Dad baa isugaya, siida hadalka adoo mahadsan. Dad baa ina daawanaya, 763 bay sii maraysaa. Hadalka siida.
Qofka qabo.
Sax.
Wiilow, hadday gabar tahay ay wanaagsan tahay gabadha xaaskaaga, wax walba u baahatay madaxa ka saar.
Sax. Okay, waaya.
Wanaaji, xushmeed, tixgeli.
Sax.
Mafahant? Wax alle xoolahaaga iyo dhididkaaga iyo xoogaagaba u hor.
Sax, taas waa
Naag xun hadday tahay iska fasax, naaglaan adduunka ma jirto.
Gobani.
Gabadha ninka ku qabanin wanaagsan hadduu yahay, wanaaji, adeec, ilan diintaa ku fartaba ninkaaga inaad ka dambaysato.
Gobanimo.
Laakiin diinta kuma edhiin hal gumaysto, madaxa lagaa garaaco.
Nin horta aan waxaan kala garan waayay Rasma Rays, nin ma raggan ay guursanayso? Waar dee dadkan madaxweynehan u ahay haddeeta gabdhaha Daarood way niga fiirsanayaan.